Daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo aad toddobaad weliba gorahan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu martiya ururka dhalinyarada ee Danwadaag, oo ah urur mar walba ee u dhaqdhaqaaqa ee arrimaha gargaarka ee dhalinyarada iyo dadka tabaaleysan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martiya sidoo kale dhalinyaro mataleysa ururkaasi, oo ugu horeeyo guddoomiyaha ururka oo ah Nimco, iyo weliba Sakariya oo asigana xubin ka ah madaxa waxbarashada ee isla ururkaasi, ahna activitiste u dhaqdhaqaaqa arrimaha ee bini'aadamnimada. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada, Nimco.
Waa ku dhawahay, aada u mahadsan tahay Xuseen Xaaji Xasan. Waa ku dhawahay TV-ga qaranka iyo Iyo Barnaamijka, waa ku dhawahay.
iyo barnaamijka. waa kusoo dhawow. Sakariye Cali Xasan, waxaa tahay activitiste, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee toddobaadkani.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Marka hore aadan kugu mahadcelinaa Xuseen Xaaji Xasan iyo bahda SNTV sida wanaagsan ee mataqaanaa aan noogu martiqaadan barnaamijkan.
Aada umahadsantihiin labadiinuba. Waxaa ka wada tirsantihiin ururka Danwadaag. Marka hore, guddoomiye Nimco, waxaad faahfaahin guud naga siisaa ururka waqtigii la aas-aasay, danta loo aas-aasay, ujeedadiisa iyo waxa uu qabtaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ururka Danwadaag horta waa urur dhalinyaro oon iskooda isku xilqaamay, waxa dowlad iyo hay-adna ay wax fangareynin. Ururka Danwadaag wuxuu u taagan yahay samata bixinta dadka danyarta iyo caawinta ardayda dhigta jaamacadaha iyo iskuulada, ku baraarujinta waxbarashada muhiimadda ay leedahay iyo wacyigelinta daraagiska. Mar walba u taaganahay in aan ka wacyigelino dhalintan oo soo ifeysa, dhalinta soo baxeysa, in aan ka wacyigelino dhibaatada ay leedahay daraagiska.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Sikariye, waxaa tahay nin activitista, weli waxaa ka tirsan tahay ururka Danwadaag oo aada uga shaqeeya gargaarka bini-aadamnimada ee dadka tabaaleysan iyo weliba dhiirigelinta ee dhalinyarada si ay horumar ku gaari lahaayeen. Mar kale kusoo dhawo barnaamijka. Waxaad noogu iftiimisaa bal arrimaha gargaarka iyo waxaas bal nooga dhac.
Aada u mahadsan tahay, mar kale ku mahadcelinaa Xuseen Xaaji. Sida aad sheegtay, anigu waxaan ahay humanitarian activist, xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqa. Waxaan anigii walaashay oo gudoomiyaha ururka ah Nimco, ururka Danwadaag aasaaskiisaan lahayn 3 sano uu markaan ururka aasaasaya magaalada Muqdisho. Waxqabadkiisana badanaa kuma koobna magaalada Muqdisho. Badanaa waxaan booqanaa Muqdisho iyo gobolada ku gidaaman. Waxyaabaha inta ugu badan mudnaanta kood aan siina waxay tahay arrimaha dhalinyarada. Tusaale, waa fahmi kartaan wadankan wadan hadda dhibaat hadda kasoo kabsanayo waaye. Dhibaatada ugu badan waxyaaba dadka ay gaarin waxaa ugu badan 75% waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha ugu badan aan siin waxa weeye waa waxbarashada. Sidaa la socoto, hay-adda UNESCO warbixin ay 2 sano ka hor ay baahisay waxay ciwaan uga dhigtay "The education is a fundamental right." Waxbarashadu waa xaq aasaasi ah oo qof walbana uu leeyahay. Anaan wadankeena wadan dhibaato muddo rubuc qarni ah ku jiray waaye. Inta ugu badan dhibaatada ay gaarteen waa dhalinyarada. Waxyaabahan sameyn waxay tahay dhalinyarada inaan mataqaanaa ka masabata bixino jahliga, dhibaatooyinka ugu horeeya ay tahay isticmaalka daraagiska. Waxyaabaha ugu badan ee xoogga saaran waa ururka.
Waayahay, guddoomiye, ururadu waxbay ku baysgaraysan yihiin oo lagu xasuustaa ama halkudhig u ah markii urur hebel lasoo xasuusto. Adinka ururkiina ee Danwadaag, maxay tahay waxa lagu soo xasuusanayo markii lasoo xasuusto ama halkudhiga u ah?
Ururka Danwadaag waxaa halkudhig ah mise lagu soo xasuusan karaa bisha barakeysneed ee Ramadaan in aan si joogto ah 1 ilaa 30 aan ku bixinay afuri walaalka. Sidoo kaleete waxaa ka mid ah isxilqaankii ee lagu dhisayay tiyaatarka. Sidoo kaleete askarta 77 si joogto ah caruurtooda waxaa ugu ballan qaadnay in aan waxbarashada ka caawino. Sidoo kaleete ciidaha kale markay soo food saaraan in aan mar walba u taaganahay ka farxidda caruurtooda, maadaama ay yihiin aabo dalko aabayaashooda ay yihiin dalkooda in ay usoo halgameen. Haatan waxaan u taaganahay dadka danyarta ah in aan mar waliba garab istaag buuxa aan u ahaano.
Waayahay, Sikariye, waxaad arkaysaa dhalinyaradu wuxuu u badan yahay dhalinyaradu dalka waxa u badan yahay ayaa la yiri dhalinyaro. Waxa dadka horumarka la raba waa dhalinyaro, kuwa loo adeegsanaya iyagu dalka hoos u dhigaya waa dhalinyaro. Bal sidee dhalinyaradaasi loo mideyn karaa?
Walaal, horta waxa weeye waddankaanu waddan muddo dheer dagaalo ku jiray waaye. Inta ugu badan dadka la isticmaalay waxay ahayn ama dagaaladaas lagu horiyey ama jabhado laga dhigayo hub la cararayo. Waxyaaba ugu badan waxay ahayn dhalinyaro. Markii baaritaan la sameeyey, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamay 75% in dalka Soomaaliya ay yihiin dhalinyaro. Waa fahmi kartaa cadad intaas la eg ee dhalinyaraha oo dalka u haysto. Hadda dalkii weli dhibaato uu ku jiro, weli uu burbursan yahay. Inta ugu badan ee la isticmaalo, ama hub ahaan loo isticmaalo ama siyaasi kursi uu ku raadiyo, waxyaabaha ugu badan ee la isticmaalo waa dhalinyaro. Burburka wadanka waa loo isticmaalaa inta ugu badan badda. Annaga dhihi karna maadaama wadankeen hadda uu soo kabsanayo, wax ugu badan ee loo isticmaalo waa mataqaana in wadanka la burburiyo. Ka ururka Dan Wadaag ahaan, waxyaabaha inta ugu badan aan sameyn waxay tahay, sanadkii inta u dhexaysay 17-kii 18-kii, warbixin ururka Dan Wadaag uu sameeyey waxay ahayd "The Unity of the Youth and How They Can Partake the Humanitarian Activism", sidee dhalinyarada loo mideeyaa ugana qayb qaataan arrimaha mataqaanaa bini aadanimada. Ugu yaraan dad mataqaanaa dhowr kun oo qof aa ka falcelisay. Waxyaabaha ugu badan aan xoog u saaran waxay tahay in dhalinyaradii la mideeyo. Midnimada hadday imaato, waxay imaanayso kaalka qobka dalka uu ku jiro inuu ka baxo. Nin dhalinyaro ah oo mataqaanaa inta u dhexaysa 30 jir ilaa 25 jir, haddii la fahansiiyo muhiimadda ay leedahay in dadka la mideeyo, waxay mataqaanaa gogol xaar u tahay ama dhaba fiican u furi kartaa in waddankan xaaladan mugdigaad uu ku jiro inuu dibadda uga istaago. Tan ugu badan ah mid aan xoog aan aad u saarno oo ulajeedadeennu ay tahay in la mideeyo dhalinyaro. Tusaale, ururka Dan Wadaag oo kale hadda dhalinyarada ka shaqeyso, dadka Soomaaliyeed badanaa waxay aad u fiiriyaan, xoog u saaran ururka, waxaa laga fiirinaya qabaa'ilku ku dhisan yahay. Soomaalidu inta ugu badan waxay fiirisaa qabaa'il. Ururka Dan Wadaag oo kale waa loo qeybiyey xubnaha. Waxaa jirto dhalinyaro gobolada waqooyi mataqaanaa ururka ka mid ah, gobolada Baayibako dhalinyarada kasoo jeeda, Jubbooyinka sidaas, Geda sidaas. Anaga ulajeedadeennu ay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed horta lagala dagaalamo waxa mataqaanaa conflictiga sameynaya, dagaalada sameynaya, tribalism, nidaamka qabyaaladda. Cudurka ugu weyn rab hadda inaan kala dagaalano wuxuu yahay nidaamka qabyaaladda. Qabyaaladda markii meesha laga saaro, wax ugu badan ee markaas la heli karaa waxay tahay midnimo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waayahay, hadal aad ka dhawaajisay mar ayaa jira, ururkaynu wuxuu ku base garaysan yahay 4.5?
Su-aal aad u fiican waaye oo inta badan dadka ina soo weydiiyaan waaye. Guddoomiyihina maadaama waa fadhisaa ururka, waxaan filaa markii ugu horreysay la aasaasayay 3 sano ka hor, gabadha nala fadhiso guddoomiyaha ah ma ahayn dad isku dhow yihiin ama isku cid ah. Nidaam waxaa jira waxa la yidhi waxaan sameynaa election, waxa la yidhahdaa sameynaa doorasho, in guddi ururku dhan uu shiro, qof walbana uu meeshaas ku leeyahay 6 months, 6 bilood. Haddii wax qabad fiican uu ururkaas uu u sameeyey, tusaale guddoomiyihii ugu horreeyay ururka oo kale, waan salaama saaxiibkay, Kambaalo ku sugan yahay hadda, Xudeyfa Cabdiraxmaan Xasan Xudeyfa Suuley, wuxuu ahaa muddo wuxuu ururka hogaaminaya muddo hal sano ah, 6 months oo consecutive ah. Waxyaabo badan ururka uu ka qabto oo ay kamid ahayd mataqaanaa ururku inuu u raadiyo dhaqaale in lagu yabooho oo kale wadamo wadankan ugu hore Ingiriiska urur ka dhisan oo Sadaqa Jaariya la yirahdo inta ugu badan ururkana taageeraya. Xudeyfa Cabdiraxmaan ahaa qofka soo maaragta soo xeergeliyey in ururka horta uu helo payment, wax dhaqaala yar inuu helo oo ururka in la taageero ah. Muddo 6 bilood markii uu hayay, waxqabadkiisii loo bogay, guddigii waa shir mandate lahaa, mandatekiisi waa dhamaaday. Mar kale haddana waxaa dhacday election loo midaysan yahay, doorasho loo midaysan yahay dhacday, dibaa haddana loo doortay. Muddo hal sano ah kadib mandatekiisa haddana uu dhammaaday, doorasho kala dhacday. Waxaa la doortay guddoomiyihii hore, isagana guddoomiyihii labaad ahaa, mudane Cabdiraxmaan Deelaal oo asna ahaa guddoomiyihii labaad. Muddo wuxuu hogaaminaya ururka muddo sanad iyo 2 bilood ah. Waxyar waxaa dhacday wax setback ah, dib u dhac yaraa ku dhacay ururka mataqaanaa in la qabto doorasho, in la qabto 2 bilood oo wuxuu samaystay marka extension oo waqti dheeraad weli hataa ururka uu ogolaado isaga nafsiyan uusan samaysan ururka isku raacin 2 bilood oo dheeraada loogu daro si ma aragta uu soo dhiso gudi doorasho. Uu soo dhiso gudi doorashada aniga aan ka mid ahaa. Doorashaa dhacday. Doorashadii dhacday mar kaloo isa soo sharxay. Markuu isa soo sharxay Nimco mataqaanaa doorashadii ugu adkaatay. Haddana iyadoo taa jirto, waxyaabaha ugu badan haddana xoog aan saarnaa waxay tahay in loo sinaado dhalinyarada Soomaaliyeed meel waliba u joogo, qofkii Raaskambooni jooga midka Laas Caseer jooga, in mataqaana ururka ay u siman yihiin.
Waayahay Nimco, si dadban ayaad ku weydiinayaa su-aal aan ninkan hadda weydiiyey, Sakariye. Ururkiina Dan Wadaag 4.5 markii la dhaho, tirada ama xilka ugu sarreeya guddoomiyaha aad adigu joogto, ma jirtaa cid aanan qaban karin? Ma u wada furan yihiin dadka bulshada Soomaaliyeed si guudna, qofka banaanka ka jooga ururka Siduu uga mid noqon karaa haddii uu danaynayo?
Ururka Danwadaag 4.5 kuma dhisna. Sida hore lagu sheegay, ururka waxaa ka qayb qaadan kara qof shaqadiisii kasoo bixi kara. Ma ahan qof liska soo dooranayo ee doorashaa dhacdo, sanduuq codeedaa jiro oo qofka waxqabadkiisii lagu doorto. Ma jirto qof si khaasatan loo keenayo meesha. Waa in sheega xubnaha ka mid ka tirsan ururka Danwadaag in ay kusoo doortaan. Marka lagu soo dooranayo waa in aad ahaataa qof ka muuqda ururka Danwadaag, adigoona xil hore usoo hayn, xubin kamid ah adoo ahayd. Waxaa la rabaa in aad kasoo muuqataa. Qof aan muuqashadiisa iyo waxqabadkiisa la ogeynna kolley lama dooran karabo.
Waayahay, dhalinyaro ayaa tihiin aada isu xilqaamay, weliba waxaa ka tirsan tihiin mid kamid a ururada ugu firfircoon ee magaalada tan Muqdisho. Waxaad dadka gaarsiisaan bulshada tabaaleysan gargaarka iyo caawinaadda. Fikirka aad xambaarsan tihiin maxay tahay? Yaa idin taageera oo fikirkiin muxuu yahay?
Fikirkeena horta wuxuu yahay halgankeena halkaa ka bilownay iyo hadda halkaa taaganahay in la waayaa qof jaahil meel fadhiya, sidoo kaleete qof daruufeysan in oo iyadana sidoo kaleete la waayaa. Mar walba ururka Danwadaag wuxuu u taagan yahay dhanka daraagiska iyo muhiimadda ay leedahay waxbarashada, maadaama aan nahay ururka Danwadaag xubnaha ku jiraan oo dhan wada education, wada bachelor aan nahay. Mar walba waxaan u taaganahay waxbarashada muhiimadda ay leedahay, mar walba u taaganahay.
Waayahay, ururka dhalinyarada Danwadaag qof aan bachelor ahayn ma ka qeyb noqon karaa?
Si wanaagsan wuu ka naqon karaa qof aan bachelor ahaynin, waxaa ka tirsan oo dugsi sare ah. Muhiimadeena waxay tahay in la helaa, micnaha waxaa la rabaa in aad dadka warbixin u gudbisid. Qof aan aqoon lahaynna qof kale maanta wax uma gudbi karo.
Waayahay, Sikriye, dhalinyaradu sidee uga qeyb noqon karaan gargaarka iyo samafalka, iyadoo adinkaba aad tihiin hadda tusaalaha muuqda waqtigan?
Waa mahadsan tahay. Sida aa sheegtay, dhalinyaradu waxay qayb uga noqon karaan in marka hore la helo unity, in la helo midnimada, in la helo wax ugu weyn ee muhiimadda waxay tahay horta in midnimo la helo. Dhalinyaradii haddii ay kala qoqob jiraan, haddii uu tafaraaruq jiro, tusaale ururkeena oo kale 3 sano wuxuu ku jiray struggle, halgan uu ku jiray oo dadkii lasoo tuugaya laleeyahay, "War imaada, war shirarka soo xaadira." Even qofkii la waayo oo dhalinyarada xubin firfircoon ka haya ama la waayo, in gurigiisa lagu booqdo, la yiraahdo, "War maxaa ku daaray? War barnaamijkan imaad." Waxyaabaha ugu badan weliba xoogga aan saarin waxay tahay inaan ka qayb qaadano barnaamijyada isxilqaanka masaajidada dhismaha uu ku socda ugu badan. Midnimada wax ugu badan aan xoogga saaraynin waa midnimada. Markii aan ku leeyahay waxay tahay qofaa iska maqnaana ururka, iska maqnaana maalmo, iska maqnaana, sometimes telefonka xitaa ma qabana, inta la waco guddoomiyaha wacayo ama secretary, xogayaha markaas ururka jooga wacay, qofkii lambarkiisa la weynaa. As soon as marka waxaa qasab loo noqonaysa inaa ogaano qofkaa meesha uu degan yahay. Waa la baxa, gurigiisa lagu tagaa, waxaa le, "Maxaa ku daaray? Ururka soo xadir." Intaas ulajeedadeenna waxay tahay horta marka hore inaan helno unity, inaan helno midnimada. Marka la helo waxaa imaanayso in dadkan dhibaatada uu ku jiro ta laga saaro, dadka dii isku duuban yihiin. Waxyaabaha ugu badan ee imaan karaa waxay tahay, kow, dhalinyarada horta inay ka baxdaan unemployment rate, oo Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa wadanka keliya ee ka jirto the unemployment rate the biggest, weli xataa heerka shaqa la'aanta ee wadanka ugu sareysa ka jirto. Ururka Dan Wadaag oo kale dhalinyaro fara badan oo waxaa jirto urur oo u sameeyay wax job creation ah, shaqa abuur uu sameeyey. Shaqa abuur waxaa ka mid ah, tusaale, ururka Dan Wadaag sanad ka hor wuxuu iskuul ma taqaannaa primary ah, dugsiga hoose ah, oo dadka masaakiinta refugee ku jiro, qaxootiga ku jiro, oo maaragta aanan bixin karin feega iskuulada, aanan bixin karin madaxiisa waxbarashada aan anugu ah, waxaan sameynay iskuul weyn u furnay. Job creation waxay u noqotay dhalinyaro fara badan oo ururkii ku jirtay oo ah bachelor degree holders ah, dad bachelor haysta jaamacadaha ma taqaannaa wadanka ka wada qalinjibiyey, haddana heerka shaqa la'aanta wajahaya. Barnaamij marka waxaan sameynay oo la yiraahdo isla ururka dhexdiisa, markaas waa mahadsan yahay guddoomiye Deelaala, ururka markaas guddoomiye u ahaa, oo Nimcana xogayaha ay ahayd, hadda guddoomiyaha ah. Waxaa la yidhi, sideen ma taqaannaa heerka shaqa la'aanta, awood ma lihini oo gebi ahaanba heerka shaqa la'aanta aan baabi'ino, laakiin wax un hal tallaab haddii aad qaado, wax xigaa waxay yihiin waa tallaabooyinka kale ee ma taqaannaa hortaadii ka muuqda. Waxaa la yidhi heerka shaqa la'aanta aan la dagaalano. Heerka shaqa la'aanta see ula dagaalami karnaa? Tusaale, ururka Dan Wadaag waxaa u shaqeysa dhalinyaro gaaraysa 100 ilaa 150 qof oo ururka ka shaqeysa. Inta badana soo xaadirta markii conferenceska ay jiraan, dadka inta badan ee soo xaadiro ugu yaraan 25 dadka badana xubinaha hayo, xubinta iyo xilalka. Marka waxaa la yidhi sideen shaqa abuur ugu sameynaa?
Tusaale, waxaa jira kaam weyn oo si toos aan u caawino la yirahdo kaamka Badbaado, dhabarka dambe degmada Wadajir laakiin ku yaala. Meeshaan tagnaa badanaa, dadkan booqanaa, wax siinaa, gargaaro badanaa caafimaadka. Marka waxaa la yidhi waxbarashada waxyaabaha dadka ugu badan horta aan kala dagaalamna jahliga. Iskuul la furo, iskuulka anaa xarig jaray. Waxaa dhalinyaradii ururkii qayb ka ahayd kuwooda wax bartay, maadooyinka loo qeybiyey. Waxaa la yidhi adugu Ingiriisi u dhig, adigu xisaab u dhig, adigu ma aragtaa Soomaali u dhig, si mataqaana job creation u noqoto. Lacagaadka ururka lagu yaboohi jiray, qof waliba nin dhalinyaro ah mishaaraad kuna yar, awood sidaas u ballaaran ururka uma laha mishaaraad xoog badan inuu qoro, wax guna ah aa loo qoray, taasoo micnaheedu ay tahay in la helo dhalinyaro midaysan kana qayb qaadata samata bixinta dalkan muddo rubuc qarni ah dagaalada ay ragaadiyeen.
Waayahay Sikriye, waxaa dhawaanahanba bilihii lasoo dhaafay aada u batay dhalinyarada gargaarka iyo caawinaadda ee gaarsiiya bulshada iyo dadka tabaaleysan. Bishii lasoo dhaafay Ramadaankii waxaa iisheedu qabatay sawir muujinaya hooyo ama maamo gacanta u hoorsanaysa, ninka caawinaadda siinayana ee kaamirad ka daba hayo, iyaduna wejiga ay qarsanayso. Wuxuu ahay sawir aada u xanuun badan marka aad fiiriso. Meeshaasna waxaa ka muuqatay in lagu xadgudbay xuquuqda maamadaasi. Waxaa tihiin dhalinyaro, caawinaad ayaa gaarsiisaan inta badanna. Hadda caawinaadu inkastoo ay jiraan dad wax ugu qabta, haddana kaamirooyin ayaa lala daba kaca oo la sawirtaa ama muuqaalo laga soo duubtaa. Bal adinku sideed u maareysaan arrimahaasi iyo xuquuqda qofka sideed u ilaalisaan?
Xuseen Xaaji, su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, waxaa dhahda qofkan la caawinayo camera lala daba taagan yahay, laba mid way noqon kartaa. Qofkan inta la caawinayo camera lala daba taagan yahay, mid markii diiniyanka la fiiriyo iyadoo aanan fiicnayn ifan qof waxaa siisata inaa sheegtid, haddan camera aad ka daba qaadato bulsho malaayiin ah oo dunida maanta waxaa la qarnigii 21aad waaye, adduunyada waxaa la tilmaamaa hal gobol inay tahay markii la fiiriyo sida baraha bulshada uu saameynta uu leeyahay. Qofkan waxa aad siinaysa, sawirka aad ka qaadaysa, dadka haddii aad su-aal weydiiso dhahdo qofkan waxaaba siinaysaa maa sadaqadaadii qarsatid, haddana jawaabta uu ku siinaya waxay tahay anigu ulajeedadeyda ma aha inaan ku faano, micnaheeda waxay tahay hal igu dayda oo keliya, role model a idin noqdo, igu dayda dadka masaakiinta mataqaana saa anigu ugu gargaarin idinkana ugu gargaara. Warbixin gordhow aan akhrinay, ciwaan waxaa loogu dhigay adduunyada hadda aan joogno camera haddii la waayo masaakiinta wax u qabanaya malaha, taasoo micnaheedu yahay qofkii wax la siin rabo in la sawirnayo. Qofka markii wax la siinayo camera lala daba taagan yahay. Marka wax ciwaan ugu dhigan waxay leenahay qofkan haddii wax la siinayo sawir camera haddii loo waayo, adduunyada hadda aan joogno camera haddii la waayo, qof la taakulaynayo oo wax loo qabanayo ama la gargaarayo ma jiro. Marka hadalkaas wuxuu sawir dheer ka bixinaa laba mid. Labada mid waxay tahay qofkan inuu ula jeedo horta waxyaabaha ugu badan ee qofka Ilaah uu ka fiirina waxay tahay niyadiisa. Qofka niyadiisa Ilaahay daalacana. Haddan iyadoo taa jirto, dadkan waa dhibaataysan yihiin. Tusaale, anugu dadaan maanta wax u keenay, waxbaan siinaya dadkan, kii wax aniga aan siinay wixii wax ku filan ma aha oo wixii wax u noqonaya ma aha. Then ulajeedadeeda haddan waxay tahay ummadaha kale inaan tusoo dhaho dadkan anagan aan gargaarayno, idinkan waxaan rajaynaynaa the same way inaad soo raacdaan oo dhabahan aad soo qaadaan oo dadkan masaakiinta ah wadajir loo taakuleeyo.
Waayahay, aada umahadsan tahay gudoomiye Nimco. Xuquuqda qofka waa lagama maarmaan. Waxaa jirta laba siyaabo aad sawir ama muuqaal ama saddexba ha ahaatee aada uga qaadan karto qofka aada caawinayso. Kow waa inaad qofka wax ugu raadinayso intaad sawir ka qaado, ama inaad sawirkiisa caddeyn uga dhigto qof wax baxsaday, ama inaad adigu waxqabadkaaga ama inaad caawinaad samaysay aada bulshada usoo bandhigto. Qofka marka hore xuquuqdiisu waa lama maarmaan. Ma jirtaa sawiraadda dhalinyaradu ay ka qaataan dadka tabaaleysan in ay ogolaasho weydiistaan ama inay dadku ogol yihiin sawiraadda laga qaadanayo? Waxaad arkaysaa maamo wejiga qarsanaysa, haddana weli sawirkii lagu sii hayo, xitaa iyadoo wejiga sii qarsanaysa aanan laga sii deynin. Bal sidee adinku xuquuqda qofka u ilaalisaan, inkastoo guddoomiyuhu aan dhehe madaxa waxbarashada ee ururka wax badan ka sheegay, fikirkaaga?
Fikirkeyga hadda ka dhiibto waxay tahay horta qarashaadka anaga maanta manihin dad shaqeeya. Waxaa jiraan markaa soo bandhigno dad kaloo qurbaha jiro oo dhahayaan barnaamijkaas waa aada u mahadsantihiin, barnaamijkaas oo kaleeto waxaan rabnaa fanaa idin siineynaa in aad dadkaas wax u qabataan. Haddana qofkii aaminaadii xoogaha iyadoo aada u yar Waxaa lagu leeyahay intaasaa soo dhiibaa. Sawirada waxay noqdeen cadeemo inaa lacagtii laguu soo diray inaa qofkii aa si cadeemo ahaan aa ugu celiso. Dad qaar oo diidana way jiraan, waa u gudbinaa. Dadkii diidana waa ka ilaa waa dhaafnaa. Qof qasab loogu qaada ma jirto sawirada.
Aad umahadsantihiin. Waa maxay qorshaha ururka Danwadaag ee sanadkan iyo sanadada soo socdaba?
Qorshaha ururka Danwadaag waxay tahay 5ta sano soo socoto in ay noqoto ururka Danwadaag geed la harsado. Waxaan hadda ku guda jirnaa in barnaamijyo kale aan kusoo darno ururka Danwadaag. Waxaan rajeyneynaa caruur yaryar oo sheega ururka Danwadaag garab soo siiyeen, waxbarashadoodii kasoo qayb qaateen, ilaa ka aragno natiijadeenii. Ururka Danwadaag inuu fadhiisanaa ilma ahan waxqabadkeenii hore usii soconaa.
Waayahay, guddoomiye, waxaad tahay dadka u gargaara dhalinyarada, activitista ayaa tahay, arrimaha bini'aadamnimada ayaad aada uga shaqeysaa. Sanadadii lasoo dhaafay ama aan iraahday sanadkii lasoo dhaafay, maxaad kaga tagdeen dhalinyarada ama bulshada Soomaaliyeed?
Walaal, wax badan, wax badan aan dhihi karaa, sababtoo ururka wuxuu aasaasay muddo 3 sano ah. Anugu 3 sano ka hor ururka markii markaas dibadda loo aasay aan qayb ka ahaa, madaxiisii waxbarashadan ahaa muddo 3 sano ah. Markaan waxaa ahay madaxiisii waxbarashada. Waxyaabaha ugu badan ee ururka Danwadaag lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah waxbarashada dhalinyarada. Caruur yar yar oo xero qaxootiyiina ku jira, waa fahmi kartaa baahiyahoodii asaasiga ah, basic needskooda waa dareemi kartaan, aanan haysanin waxbarasho. Waxyaabaha ugu badan uu heli karana ay tahay cunada, sababtoo ah qof xero qaxooti ku jira ee dhibaataysan, cidina aanan u maqnayn, waxa uu ka fikiraya waxay tahay maxaa quraac ahaan u cuntaa, maxaa berito qad ahaan u cuntaa, waxyaaba uu ka fikiraya. Iyadoo taa jirta waxaan ahay war waxbarasha dadkan ha loo sameeyo. Waxyaabaha ugu badan ee ururka Danwadaag lagu xasuusan karay ka mid tahay waxbarashada. Ka Zakariya Cali Xasan ahaan oo madaxa waxbarashada ah, budgetkaygii xiga ee sanadkan 2021-ka ah, waxaan filaya in mar hore mataqaana aan dhagax dhignay oo ulajeedadeen ugu weyn hadda ay tahay in iskuul loo dhiso. Hadda xarunta aan wax ku barna ardayda waxay tahay goob dugsi qur'aan ah oo macallinkii dugsiga qur'aanka aan ka dalbanay in mataqaanaa xaruntaas dugsiga qur'aanka uu nagu wareejiyo maalmaha mataqaanaa free timeka oo khamiista iyo jimcaha ah, caruurtii qaxootiga oo ku dhow wax 200 aanan ka yarayn aa meesha iskugu keenaa khamiista jimco aa wax barnaa. Inta ugu badan madaxii waxbarashadana ah, macallimiinta inta ugu badan anaa keenay oo meesha mataqaanaa ka shaqeeya, paymentigooda iyo mushaaraad ah, wax alaal wixii yabo ahaan ugu yimaada wax gun ah uga jeernaa mishaar, even specific salary oo go-an oo anaga aan siina ma jiro. Mishaar go-an oo dadkaas mataqaanaa macallimiintaas arrimaha waxbarashada u dhaqdhaqaaqa aan siina ma ah. Codsiyo kala duwana u dirnay hay'adahan xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqa sida UNESCO iyo UNICEF iyo United Nationskan. Mar waraysi aan CBA qaybteeda afka Ingiriisiga waraysi aan siiyey, waxaan uga dalbanay hay'adahaas in mataqaanaa gargaar mataqaanaa la soo gaaraan. Feedback kala duwan aan ka helnay, in jawaabo ay nagu soo celiyaan, qaarkood mataqaanaa ballanqaadi ay noo sameeyaan. Hadda sanadkan xigo 21-ka ah, hay'ado badana noo ballanqaaday in mataqaanaa ay nagala qayb qaataan dhismo iskuul primary ah oo mataqaanaa aadna loo qurxiyo, mataqaanaa waxyaabaha kuraasta iyo miisaska iyo equipment of the education, waxyaabaha qalabka waxbarasho dhan mataqaanaa lagu qurxiyo ay noo ballan qaadaan. Sanadkan 21-ka budgetkeeni waa dhagax dhigan yahay. Waxaana rajaynaynaa in sanadaha xigan, sida guddoomiyaha ay sheegtayba, in tallaabooyinka hadda aan qaadnay kuwa ka waaweyn kana qurux badan in ururka Danwadaag uu qaado, iyadoo waxa ugu badan aan rabno inaan la dagaalamno jahliga. Cunug yar oo dugsi qur'aan dhiganayo oo waxyaabaha ugu badan ee qoyskiis ay kala fikiraan ay tahay caafimaadkiisa iyo wuxuu cuno, waxbarasho in la siiyo, waa dareemi kartaa faa'iidada ugu weyn ee ay leedahay.
Waayahay, Sikriya, urur dhalinyaro u badan baad tihiin, waxaad deeqo iyo gaarsiisaan dhalinyarada iyo dadka tabaaleysan. Balalkeed waxay ka soo galaan, ma jeebkiina ka bixisaan, ma dada idin saacida? Inkastoo hadda ay ururo iyo aada sheegtay, gargaarkiinu waxaa muuqata yacni inuu yahay mid aada u weyn. Marka kuwaas kale ee dhalinyaradu ururada aad ka sugaysaan maaha wax lagu tashan karay, wax kaleeto adinka idin gaara miyaa jiro?
Dabcan su-aal aada u fiican waaye. Su-aasha ugu badanna waa dadka ina weydiiyaan. Tusaale, taleefano kala duwana noo soo dhaca, qaabka Skype oo kale badana naga soo waca oo leh halkay ka heshaan lacagaata dadka ku taakuleysaan. Tusaale, ururka Danwadaag muddo sanad ah ka hor lacag gaaraysa $8,000 oo mataqaanaa oo gargaar ah Wuxuu ka helay ururka Sadaqa Jaariya oo fadhigiisu yahay dalka cariga Ingiriiska yahay. Wayna la soo xiriireen. Lacagtii xilliga guddoomiyuhu wuxuu ahaa Xudeyf Cabdiraxmaan Xasan oo guddoomiyaha ahaa ee lacagtii kusoo dhacday, madaxii waxbarashada oo aniga ahaa iyo Nimco markaas xoghaynta ahayd. Dhaqaalihii markuuna soo gaaray, wax ugu badan ee aan ku maarayna waxay ahayd mar koowaad qaxootigii ku jira xero aada noogu dhow oo Badbaado la yiraahdo. Lacagtii meeshaa lala tagay. Markii la qiimeeyey dadkii masaakiinta inta ugu badan waxaan siinay afur aan ku siinay. Xilli waxay ahayd bil Ramadaan ay ahayd, bil afurkaan ku siinay. Inta yaree soo harteen wax $3,000 ku dhawaa soo hartay. Markay soo hartay waxaa sameynay qaxootigii masaakiinta ahaa ee aanan maalmahaas maaragtaa la ciidi karin, caruurta kale waalidiintooda ay u nool yihiin ama dhaqaalaha haysta oo kale inay la jaan qaadaan aan sameynay. Dhar ciidan u iibinay. Then mataqaana waxaan iskugu geynay xarumaha goobaha loo dalxiis tago, mataqaana caruurta isaga maadeystaan aan geynay. Intaas ugu badan oo ururku sanad labada san lasoo dhaaf uu qabtay.
Gudoomiye, deeqo badanaa dadka gaarsiisaan, halkay idinka soo galaan iyo waxaa si faahfaahsan u dhiibay madaxa waxbarashada ee ururka Sakariye. Maxaad rajeyneysaan sanadada soo aadan?
Sanadada soo aadan waxaan rajeyneynaa in aan la dagaalano jahliga, sidoo kaleete in aan caawino dadka masaakiinta. Shaqooyinka hadda soo qabanay mid ka qurux badan si laba jibaarsan aan rajeyneynaa in aan u shaqeyno dadka iyo dalka.
Aad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Sakariye, barnaamijka Madasha Dhalinyarada ayaad maanta qeyb ka tahay. Waxaad ka shaqeysaa ururka Danwadaag ayaad qeyb ka tahay, weliba waxaad ka shaqeysaa arrimaha bini-aadamnimada iyo activitista ayaad tahay. Fariinta ugu weyn ee aad u direyso maxay tahay dadka dhalinyarada ah ee derbiyada ama xitaa wadooyinka jiifa ee aan haysan hoyga iyo guriga, maadaama aad tahay raggii matalayay ama u dhaqdhaqaaqayay?
Markana ku mahadcelinaa. Sida aad sheegtay waaye, kuwaasu baaq ma laha, laakiin baaq waxaan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogan. Waxaan leenahay ka qayb qaata inaad samata bixisaan dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradan hadda soo baxaysa ee mataqaanaa daraagiska uu ragaadiyey ee street childrenka noqday, carruurtooda derbi jiifka ah noqday, inaad barnaamijkaas nagala qayb qaadataan. Mataqaanaa even haddaysan any payment aadan heli karin, xoogaagu xataa waa muhiim in mataqaanaa ururku waxyaabaha uu bixin xataa aad qaado. Waxay kamid tahay sadaqo adduunya aakhiraba meel kuu taala. Ummadda Soomaaliyeed, madaxda dowladda, kuwa kale xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqa sideenoo kale ah iyo ummadda Soomaaliyeed kuwooda Ilaahay wax siiba, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan barnaamijkan lagu samata bixinayo ummaddan masaakiinta ah. Tusaale yar hal mar aan ku noqonaa. Anigu sanad ka hor waxaan kamid ahaa macallimiinta dugsiga sare wax ka dhiga ee magaalada Muqdisho. Waxaan isku dayi jirnay dadka ku caawiyo, aniga iyo guddoomiye Dalaal isna markaas macallin iskuul ahaa, iyo waxyaabaha ugu badan dadka aan ku taakula jirnay waxay ahayd salariga yar ee gunnada ah ee dugsiyada sarena nagala siiyo anigoo macallimiin ah. Mishaarka markii aan soo qaadano, waxyaabaha ugu badan aan samayn jirnay kamid tahay in xarumihii masaakiinta aan booqano. Hadda tusaale, cudurkan waxaa socda saf marka ah ee COVID-19. Ururka Danwadaag macallimiin u badan inta ururka ka shaqeysa, 75% waxaa xaqiiqa in dhalinyaradu ay yihiin macallimiin iskuul. Waa fahmi kartaan macallimiinta iskuullada ka shaqeeya mushaaraadka ay qaataan waa wax aad u yar, guna aad u yar ay qaataan. Haddana iyadoo taa jirto, waxay isku dayaan dadka inay nala caawiyaan, goobaha waxbarashada ay nala tagaan, even ay nagala qayb qaataan. Wax aan sameyno inta ugu badan aan sameynana ay tahay general awareness, wacyigelinta. Ugu dambeyn hadalkii waxaan ku gabagabeynaa ummadda Soomaaliyeed, madaxda dowladda, kuwa kale xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqa, kuwa kaloo Ilaahay maaragta dhaqaalaha uu siiy, inay ka qayb qaataan barnaamijka lagu samata bixinayo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed ee darbi jiifta iyo kuwooda xarumaha barakacayaasha ku dhibaataysan.
Waayahay gudoomiso Nimca, fariinta aad jeedinayso maxay tahay, maadaama aad tahay ururka Danwadaag guddoomiyaha, dhalinyarada iyo dadka maamulka ee dowladda ku jira, ee siyaasiyiinta, ganacsatada, dhammaan fariinta aad u direyso maxay tahay si guud?
Fariinta oo diraya waxay tahay qof keligiisa shaqo hadduu qaban waayo, labo iyo saddex ma dhibeyso shaqada.
Waxaan dhihi lahaa rag iyo dumar iskaashadayna cir tirire way toli karaan, taa kalawadii abwaana hore ugu goobiye. Iskaashano dhalinyarta, rag iyo dumar. Wax hadda dalkeenii samata bixi karo waa dhalinyarta oo iskaashatay, wadajir iyo mideen. Waxaa ugu baaqaa dhalinyarta meel walbay joogaan in qof kale uusan u maqnayn dalkeenii. Waxaa ognahay 13 dhalinyaro in ay dalkeenii hadda nicaawdan iyo nabadaani aa kunaan aa ku tamaashaadeeno. Waxaa keenay waa 13 dhalinyaro. Aan iskaashano meel walbay joogaan, dhanka wanaagsan aan isku kaashano, aan isgarab istaagno. Dalkeenii anaga wuu inoo baahan yahay, anagaa wax ka bedeli karno. Dowladda iyo ganacsatadana waxaa baaq ugu diraa in ay dhalinyarta, kolley dhihi mayne maanta money waxa nala siiyo, dhiirigelinta waa inoo muhiim. Dhiirigelinta ku dhaqaaqi karnaa in ay dhiirigelin ay ka helaan dhalinyarta waxbaratay u wixii dalka. Intaasoo kusoo gabagabeyna.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waagaa guud ahaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba gooraan oo kale idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed intaasi ayuu nooga egyahay. Waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha ururka Danwadaag ee Nimca Ismaaciil Xasan oo barnaamijka ee toddobaadkan noogu martiyeed, iyo weliba madaxa waxbarashada ee isla ururka Danwadaag, Sakariya Cali Xasan, oo isagana ah activist u dhaqdhaqaaqa arrimaha ee bulshada. Dhammaantoodba waan u mahad celinayaa iyo dhammaan farsamo yaqaanada ee barnaamijka ee farsameynayay, suurtageliyeyna inuu hawada soo galo. Intaanu barnaamijka xig ku kulmi doono, waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan, nabadgelyo.